Robert Gabriel Kariga Mugabe waxa uu dunida ku soo biiray 21-kii bishii Febraayo sanadkii 1924-kii. Waa madaxweynihii labaad ee waddankaasi Zimbabwe, waxaanu jagada madaxweynaha uu qabtay sanadkii 1987-kii. Mugabe waxa uu horay usoo ahaa guddoomiye urur siyaasadeed oo loo soo gaabi jiray ZANU PF intii u dhexaysay sanadkii 1975-kii ilaa 1980-kii, iyadoo wixii markaasi ka dambeeyeyna uu soo maray horumaro dhanka siyaasadda ahayd. Waxa uu noqday ra-iisul wasaarihii dalkaasi sanadkii 1980-kii ilaa ma 1987-kii. Xilligaasi wixii ka dambeeyey waxauu noqday madaxweynaha Zimbabwe, isagoo oo cadowyo badani samaystay, kursigiisana ay kusoo hunguriyeeyeen. Madaxweyne Mugabe ayaa waxauu ku dhashay magaalada Katume ee koonfurta Rhodesia, waxaanuu ka dhashay qoys sabool ah, waxaana uu waxbarashadiisii heerarka kala duwaneeda uu ku soo qaatay halkaasi, isagoo ugu dambayntiina ka soo baxay jaamacadda Fort Hare ee ku taalla isla magaaladii uu ku dhashay ee Mugabe. Waxaana uu markaasi uu ka soo baxay jaamacaddaasi uu noqday macalin iskuul, isaga oo kasoo shaqeeyey iskuullo kala duwane oo ku yaala waqooyiga iyo koonfurta Rhodesia, ilaama uu u gudbay dalka Ghana oo uu macalin uu ka noqday iskuul oo ku yaala dalkaasi oo ahaa kan ugu weyn ee waddankaasi Gaana ku yaalay. Robert Mugabe waxa uu ka qayb qaatay wax badani mudaharaadyo lagu doonayay in Rhodesia, oo hadda loo yaqaana Zimbabweda casriga ah, ay ka xoroodo gumaystihii Ingiriiska ahaa ee gumaysanayay. Si markaasi loo eego, Mugabe waxaa lagu xasuustaa dadaallo iyo sidoo kale juhdi fara badan oo uu ku bixiyey in Zimbabwe ay noqoto waddan xor ah, taasi oo ugu dambayntii u suurto gashay, inkasta oo uu xilliyo xabsiyeed iyo sidoo kale xilliyo kala duwane uu soo maray. Kadib markii gumaystihii Ingiriiska ee gumaysanaya waddankiisa uu ka war helay in Mugabe uusan dab yarshidaynin oo uu yahay caqabad iyaga hortaagan, waxa ay u jireen waaran xabsi ahayd oo ay dhigeen, isagoo u xirnaa intii u dhexaysay 1964-kii ilaa ma 1974-kii, markaasi oo uu xorriyaddiisii dib u helay. Waxaana oo uu garwaaqsaday inuu u hoggaansamo Mozambique oo deris la ahayd, waxaana uu halkaasi uu durbadiiba uu ka bilaabay kacdoon ka dhan ahaa oo uu kaga soo horjeeday dhaqdhaqaaqa gumaysiga Ingiriiska ahaa ee gumaysanayay, iyada oo ay xusid mudan tahay in uu halkaasi oo uu kaga dhawaaqay xisbiga ZANU PF. Mugabe waxa uu kacaa kufaaba ugu dambeyntii waxa uu horgashay in talada dalkaasi oo gacanta uu ku dhigo dadka reer Zimbabwe oo in badani gumaysanaya Ingiriisku. Xilligaasi Mugabe waxa uu u muuqday inuu yahay haliyey ay ka go-an tahay horumarinta dalkiisa, balse goor dambe ayuu uu ka war helay Mugabe marar badan oo uu isbeddel ku sameeyey dalkaasi in xaaladda siyaasadeed ay cakiran tahay, inkasta oo ay dad mucaarada lahayd oo uu inta badani uu kala kulmi jiray siyaasado kala duwan. Isagoo aan mogeen xantiisa ayaa uu bartamihii sanadkii 2006-dii, xilli u dabaaldegaya dhalashadiisii, waxa uu sheegay in xitaa haddii uu dhinto uu qabriga uu kasoo xukumi doono dalkaasi Zimbabwe. Haddaba Robert Mugabe ayaa yaraantiisii heerar kala duwane soo maray. Robert Gabriel Kariga Mugabe ayaa waxaa marka laga hadlaya taariikhdiisa waxaa lagu lifaaqmayaa magaaladii uu ku dhashay ee Katuma, waayo waa meeshii uu ku soo koray. Aabihiisa waxaa la oran jiray Gabriel, waxaana uu ahaa rinjiile oo guryaha rinjiyeeya. Hooyadiisna waxaa lagu magacaabi jiray Bona, waxaana ay carruurta magaaladaasi degani ay bari jirtay diinta Masiixiga ahayd. Gabriel iyo sidoo kale Bona, waa hooyada iyo sidoo kale aabaha dhale Mugabe, waxay carruur ahaan isku dhaleen labadooda toddoba carruur ahayd oo Mugabe uu ku jiro, waxaana lagu kala magacaabi jiray Meshal, Rafael, Roberta, Donald, Sabina, Brigade sidoo kale ee Mugabe, oo ahaa toddobada carruur ay isku dhaleen labadaasi waalid. Mugabe waxa uu hayb ahaan uu ka soo jeedaa haybta Zezuru oo qabiil ahaan ka tirsan qabiilka Shona, waxaana uu ahaa qof u baxsana dhanka arrimaha waxbarashada, ahmiyadna ma uusa sii jirnin carruurta inuu la dheelo. Mugabe markii uu dhammeeyey dugsiga dhexe waxa uu nasiib u yeeshay inuu ka qayb galo koorso macalinimo lagu baranayay oo 6 bilood ahayd. Markaasi sidaasi ayaa ay u suurto gashay inuu ku barto macalinimada, macalin uu ka noqday iskuulka ugu weyn ee dalkaasi ku yaala Iyadoo uu bishii mushaar ahaan u qaadan jiray 2 yuuro oo uu reerkiisa ku kabi jiray. Ugu dambayntiina Mugabe waxa uu iskaga tegay magaalada Katuma sanadkii 1945-kii, isagoo jiidkiisu ahaa inuu qoyskiisa u helo dhaqaalo kaafin kara, waxbarashadiisuna uu sii horumarin karo. Marka laga hadlayo heerarka kala duwane ee waxbarashadiisa, Madaxweyne Mugabe waxa uu soo xaadiray iskuulle kala duwane oo ku yaala koonfurta dalkaasi Zimbabwe, waxaana si gaara loogu xasuustaa iskuulka Dadaye Mission School oo ku yaala magaalada Shabani, waxaana uu ka qalin jabiyey sanadkii 1949-kii. Isla sanadkaasi markii uu dugsiga sare sidaasi uu kaga baxay, waxa uu helay waxbarasho heer jaamacadeed ah oo bilaash ahayd oo uu ugu deeqday jaamacaddii uu ka soo baxay ee Fort Hare ee ku taala bariga magaalada Cape Town ee waddanka Koonfur Afrika. Intii uu Mugabe uu waxbaranayay jaamacaddaasi Fort Hare ee dalkaasi Koonfur Afrika, waxa uu suurto gashay inuu ku biiro xisbiga ugu weyn ee Koonfur Afrika ee loo soo gaabiyo ANC, oo mararka qaar laga talagelin jiray marka ay timaado arrimaha xasaasiga ahayd, maadaama uu in muddo uu joogo dalkaasi. Iyada oo ay xusida ay mudan tahay in uu Madaxweyne Robert Mugabe oo halkaasi uu kula kulmay dad Yuhuud ahayd, balse South Africa intii uu ku noolaa waxa uu ka soo bartay fikradda ah hanti wadaagga. Robert Mugabe jaamacadda Fort Hare waxa uu ka qalin jabiyey sanadkii 1952-kii, isagoo ka qaatay shahaadada bachelor degree oo ahayd culuumta taariikhda iyo sidoo kale sugaanta, taasi oo u sahashay in Robert Mugabe oo in muddo ahba baraha bulshada uu kusoo qori jiray qoraayo xigmadaysan oo ku qoran luuqadda Ingiriiska. Intii uu jaamacaddaasi uu dhiganayay, waxaa lagu yaqaanay inuu ahaa arday edeb leh oo ay ka go-an tahay inuu waxbarto, iyadoo uu ka mid noqday ardayda loogu jeclaa xilligaasi ardayda jaamacadda dhigan jirtay. Ilaa iyo haatanna jaamacaddaasi ayaa Mugabe ku faanta, maadaama uu ka mid ahaa dadka ugu magaca weyn ee ebid ka soo baxa jaamacaddaasi. Waxauu dalkiisii hooye uu dib ugu laabtay Mugabe isla sanadkaasi 1952-kii, waxaana uu markaasi uu markii ugu horreysay ahayd uu ka shaqeeyey iskuul ku yaala dalkaasi. Isla iskuulkiisa inuu dib ugu laabtay ee Dadaye Mission School, halkaasi oo macallin uu ka ahaa ku dhowaada hal sano, isagoo sanadkii 1953-kiiba durbadiiba shaqo ka bilaabay iskuul caadiyan hoostaga maxamiyadii Ingiriiska ee dalkaasi gumaysanaysay. Marka loo eego Mugabe, xilliga waxbarashadiisa oo idil wax lugu kuma uusan lahayn arrimaha siyaasadda, ahmiyad gaara ma uusan sii jirnin, waxaana la sheegay Robert Mugabe inuu noqon doonin siyaasi, maadaama uusan u dhuunduleelinba arrimaha siyaasadda ayaa la sheegi jiray. Waa taasi midda keliya oo aysan Ingiriisku uga shakin jirnin inuu Robert Mugabe uu ku biiri karo arrimaha siyaasadda ama maxamiyadda Ingiriiska uu lug kusoo yeelan karo. Mugabe ayaa markii ugu horreysa ka qayb qaatay banaanbaxyo lagaga soo horjeedo gumaystihii caddaanka ahaa ee dalkaasi gumaysan jiray, iyadoo banaanbaxyadaasi ay horkacayay Robert Mugabe nin uu aada uga dambeeyey lagu magacaabi jiray Joshua Nkomo sanadkii 1957-kii, iyadoo markaas wixii ka dambeeyeyna laga dareemay in uu Robert Mugabe uu doonayo inuu kacdoonka ka qayb qaato ee dalkaasi ka soconayay ee lagaga soo horjeeday gumaystihii Ingiriiska uu gumaysanaya dalkiisa hooyo. Kadib muddo 3 sannadood ahayd oo la waday kacdoonka ka dhaanka ahaa maxamiyaddii Ingiriiska, ugu dambayntii bilowgii sanadkii 1960-kii waxaa lagu guulaystay in la isku waafaqay in la aasaaso xisbi aasaasidiisu ay ahayd la dagaalanka maxamiyadda iyo ka hortegidda siyaasadda qalafsan ee gumaystaha Ingiriiska ahayd oo uu ku hayay dalkaasi, waana xisbigaasi lagu magacaabi jiray National Democratic Party oo loo soo gaabiyo NDP. Banaanbaxyada lagaga soo horjeeday gumaystihii Ingiriiska oo markii horeba ku bilowday ku dhowaada 7000 oo ruux ayaa durbadiiba waxa uu isku bedelay inuu gaaro 40,000 oo ruux, iyada oo banaanbaxyaashaasi oo ka mid ahaa Robert Mugabe ay kaalin firfircoon ay ka qaadanayeen haasaasidda iyo sidoo kale inay iska qaadaan gumaystihii reer Ingiriiska ahaa ee doonayay dalkiisu in uu sii haysto. Markii la arkay firfircoonida Mugabe, durbadiiba waxaa loo magacaabay xogayaha guud ee xisbiga NDP oo xilligaasi uu waday kacdoonka ka dhanka ahaa maamulkii gumaystihii Ingiriiska. Xilligaasi waxaa loo magacaabay Mugabe inuu ka noqdo ninka waa uu ka noqdo jagada ugu horreysay ee ka dhanka ahayd maxamiyaddii Ingiriiska ee lagu doonayay in lagaga soo horjeesto gumaystihii reer Ingiriis. Waxaa la sheegaa in siyaasad ahaan uu taageeri jiray madaxweynaha dalkaasi Ghana, Kwame Nkrumah, oo isagu dalkiisa u soo halgamay kana saaray gumaystihii xukumi jiray.
Saas oo ay tahay haddana, sida la sheegaya, marnaba kuma uusan haminin in uu noqdo Mugabe madaxweynaha dalkaasi oo uu ka adkaado gumaystaha dalkaasi ee gumaysan jiray ee Ingiriiska kasoo horjeeday. Waxaana oo badidiisa Robert Mugabe ahaa ninka keliya eeba diidanaa gumaystaha Ingiriisku inay dalkiisa ay xoog ku maamulaan. Sanadkii 1969-kii waxa uu guursaday Grace Murumba, waxaana sanadkii 2000 uu ku guuldaraystay doorashadii aftida ahayd ee dalkaasi Zimbabwe loo dareeray. Maleeshiya taageersan Mugabe ayaa xoog ku qabsaday beero caddaanku ay leeyihiin. Taageerayaashiisa mucaaradka ahaa ayaana gacanta ku dhigay beerahaasi. 2008-dii waxa uu kaalinta labaad oo ka galay wareeggii koowaad ee doorashada, laakiinse ugu dambayntii ay weeraro iyo rabshado ay hareeyeen. Sanadkii 2017-kiina waxaa laga eriyey jagada madaxtinimada ee dalkaasi ee Mugabe, isagoo eriyey jaalihiisii muddada dheer madaxweynaha ee waddankaasi Robert Mugabe uu ahaa, waa Emmerson Mnangagwa, isaga oo dhabarka u xaarayay ama waddada u xaarayay in ay Grace ay xilka madaxweynaha ay la wareegtay ee Zimbabwe. Laakiinse sanadkii 2017-kii ciidanka dalkaasi ayaa soo farageliyay siyaasadda oo haweeneyda waddankaasi ka buriyey. Sanadkii aanu kasoo gudubnay 2019-kii, Robert Mugabe ayaa ku dhintay da-da 95 sano jirka.